Wax ka ogow nafaqooyinka iyo caafimaadka baamiyaha ku jira. Baamiyuhu wuxuu ka mid yahay khudaarta asaasiga u ah dheefshiidka bini'aadamka, balse dad badan aanan aqoon qiimaha uu leeyahay. Baamiyaha waa geed aad uga baxa dalkeena. Waxaa ka mid ah faa'iidooyinkiisa: Caafimaadka dheefshiidka. Baamiyuhu wuxuu u wanaagsan yahay dheefshiidka. Waxaa ka buuxo fiber. Wuxuu yareeyaa calool istaagga, dibirada, gaaska iyo shubanka. Wuxuu kaloo ka hortagaa baabasiirka. Kobcinta aragga. Baamiyuhu wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuulo iyo xanuun indhaha ku dhaco oo loo yaqaano macular degeneration. Ciladani waxay timaadaa marka uu qofku duqoobo. Baamiyaha waxaa kaloo ka buuxo fitamin A iyo beta carotene iyo walxo kale oo muhiim u ah aragga iyo caafimaadka indhaha. Caafimaadka maqaarka. Baamiyaha waxaa ku badan fitamin A iyo maadooyinka jirka sunta ka saara ee loo yaqaan antioxidants, kuwaas oo ilaaliya caafimaadka maqaarka. Difaaca jirka. Baamiyuhu wuxuu kor u qaadaa shaqada unugyada difaaca jirka. Waxaa ku badan fitamin C, kaasoo firfircooni ku abuura unugyada cad ee jirka ka difaaca caabuqyada kala duwan. Caafimaadka wadnaha. Baamiyuhu wuxuu qani ku yahay fitamiino iyo macdano muhiim u ah wadnaha. Waxaa ku jirta macdanta potassium oo awood u leh inay hoos u dhigto cadaadiska dhiiga ee sarreeya, waxayna ka hortagtaa xinjirowga iyo gufaysanka halbowlayaasha. Caafimaadka uurka. Baamiyaha waxaa ku jirta maadada la yidhaahdo folate ama folic acid oo caawiso koriimada uurjiifka. Sidoo kale maadadani waxay hooyada uurka leh ka difaacda dildilaaca maqaarka xilliga ay xaamilada tahay. Baamiyaha waxaa ku jirta fitamiino iyo macdano. Waxaa ka mid ah fitamiinada A, B, C, E iyo K. Macdanaha waxaa ku jira calcium, iron, magnesium, potassium iyo zinc. Dhigaalka dunida.